بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. Walaalayaal, kusoo dhawaada maalintii koowaad mutamarkeenii 30aad ay soo aasaaseen maraakiista ku midoobay maaragtay Scandinaviumka. Waa nadwadii labaad ay culimmada insha Allah biidni alkariim ka qayb qaadan doonaan. Haddaan waxyar idiin faahfaahiyo ama idiin soo bandhigo ama idiin soo gudbiyo culimmada magacyadooda, laga yaabo dad badan oona garanaynin ku jira. Culimmada dhanka bidixda ayay iga wada jiraan: fadiilatu sheikh Abu Talxa, wa fadiilatu sheikh Doctor Cali Maxamed Saalax, wa fadiilatu sheikh Axmed Cabdi, wa fadiilatu sheikh Cabdi Kariim. In sha Allah biidn illahi alkariim, nadwadan sidii hore camal ayaa u dhacaysa. Waxaa inoo daadihin doona ama u daadihin doona culimmada fadiilatu sheikh Doctor Cali Maxamed Saalax. Marka walaalaha wixii su-aal ah oo ku saabsan mowduuca ay ka hadlayaan culimmada, aanu insha Allah ku dadaalno. Wixii ka baxsan culimmada kama jawaabi doonaan, Ilahi subxaana watacaala hadduu yidhaahdo. Jadwalka haddaan sii wado, insha Allah nadwo kale ayaa ku xigi doonto insha Allah, oo fadhiga saddexaad ee maanta noqon doonto. Culimmada ka qaybgeli doontana waa culimmadii hadda qaar hadda fadhido oo ka mid yahay Doctor Cali Maxamed Saalax, waa Sheekh Cabdikariin. Labada kale culimana waxay noqon doontaa Sheekh Xambali iyo Sheekh Cabdirashiid. Marka insha Allah aanu ka qayb qaadano. Ilahi subxana watacaala khayr ha idin siiyo. Qaacadana deganaanshihi huduu maasha Allah aan ka dareenno. Ilahi subxana watacaala hadduu yidhaahdo, Ilaahay hanaga mid dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa kulankii kale ee isagu la xiriiray altaraabut alusari. Sida cinwaanka ka muuqata, qoyska iyo wada socodkiisa iyo sida uu isu haysto iyo chemistryga ka dhexeeya waa mowduuc aad iyo aad aan ugu baahannahay marka meelahan la joogo. Lama quusto oo waa la soo celceliyaa si kasto ay duruuftu ay tahay. Waxaa muhiima inay fariintu iyadu ay gudubto, ay dhagahana ay ku dhacdo. Waa intaasoo mar ay soo duxdo haddii maanta ay u muuqato in dhagaha laga owtay. Run ahaantii mowduuca maanta aanu ka hadlayno, haddii laga hadli lahaa casri horay u horreeyey ama dhowr boqol oo sano ama qarni ka horba, dadku way fahmi lahaayeen wuxuu ataraabut alusari uu yahay. Waxaan u malaynayaa dadka joornaalada qadiimka ah ee horreeyey ama karakateerada ay isugu soo diraan WhatsAppka, waxaa kuu muuqanaya 100 sano ka hor amaba 50 sano ka hor familigiisuu ahaa dad wada fadhiya ee wada sheekaysanaya, hal telefoon uu iska qaylinayo markii halkaa uu la warwareejiyo uun dadka ka dhexeeya, hal television oo black and white ba micnaha isagu xaalkiisa Ilaahay ogyahay dad ka wada dhexeeya waaba hadduu jiray. Dad waxay ahaayeen marka guriga la isugu yimaado dadku iyagu isku mashquulaan oo reerku saa isugu xiran yahay. Laakiin casrigan aanu masalada darxinayno waa waqti wax taraabut ah ama xiriir ah ama ishaysasho aanay jirin, waaba haddii la hele ah dad un guriga kusoo wada hoyda, laakiin nin walba sha'nigiisa u yahay. Gacanta waxaan ku wada sidanaa qalab caalam kalean marka la shaxinaa. Ninba islaantu gurubbay ku jirtaa, odayga gurubbuu ku jiraa, wiil gurubbuu ku jiraa, WhatsApp ka baxayaa, TikTok uu gelayaa, TikTok ka baxayaa, kan buu gelayaa, wasiilaba wasiilo kale kuu dhiibaysaa. Aad baa loo kala mashquulsan yahay. Saa darteed runtii markii ninkii shaacirka ahaa uu gebiyey ee uu tilmaamay yaa yatiim la dhihi karaa, yatiim ama qofka agoonkahi, wuxuu yidhi ma aha laysa alyatiimu man intaha abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliilan. Ninay labadiisa waalid ay ka tageen oo iyaga xag rabbi ay aadeen, isna isagoo iska daliila ka tegay, yatiim lama dhaho. Agoonka maanta waxa weeye huwa aladii talqaa lahu umman takhallad aban mashguula.
Waa nin aabbihii hooyadiiba ay mashquulsan yihiin, kaasaa la dhahaa yatiim. Bimacnaa dadka maanta amaba ilmaha ubadka Allah noo barakeeye waa aytaam aan la ogeyn. Maxaa yeele hooyo caalam kale ku xiran, aabbo isagu caalam kale ku xiran, walaal caalam kale ku xiran buu ku dhex jiraa. Dadkuna waxay isleeyihiin ninka kan waa laga warhayaa oo hooyadii baa ka warhaysa, aabbihii baa ka warhaya, laakiin waa nin keligii soo taagan. Waa sababta keenta marka inuu akhlaaqiyaadka u raadsada meelaan sax ahayn, inuu masaadirta wax ka soo waaridaya ay tahay meel khaldan, in dad kale ay tarbiyeeyaan. Marka ka yaree guriga kula joogaaye wuxuu leeyahay 50 macallin meesha aanan joogin. Runtii ma rabo mawduuca asxaab alfadiila ay halkan u fadhiyaan ayna u diyaarsanin inaan booba, laakiin arartaa kadib waxaan dhihi lahaa biidn illahi subxaana wa tacaala mawduucan ahmiyaddaa leh waxaanu u qaybinaynaa ilaa iyo afar qaybood. Horta kow, inaanu qeexno maxaa loola muraaday ataraabut alusari amaba ishaysiga ama wada socodka qoysaska. Labo, ahamiyadda, maxaa ahamiyadu ay leedahay, muhiimaddaasu maxay tahay? Qodobka saddexaad, Ilaahay xikam buu sameeyey, asraar buu dhex dhigay, waxbaa ka dambeeya, ahdaaf baa ka dambaysa, maxay tahay miraha aanu ka helayna, maxay tahay haddii reerku saa u wada socdaan? Haddaba insha Allah sida laga dhawaajiyey mawaadiicdaas waxaan u daynaya asxaab alfadiila, anoo qodobka ka horreeya ku horumarin doona insha Allah fadiila Sheekh Axmed Cabdi, ka labaadna waxaa qaadan doona fadiila Sheekh Abu Talxa, ka saddexaad fadiila Sheekh Cabdilkariim, iyo gunaanadka aan marka soo aroorinayo. Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayran, haddii aad ifin lahayd ma almaqsuud bitaraabut alusari, sideed u qeexin lahayd, u qeexi lahayd amaba aad diiradda u saari lahayd si qofka kan mawduucaanu ka hadlaynaayo uu fahmo inta aan loo dhaadhicin faqaraadkiisa kala duwan ee mawduuc xambaarsan yahay? Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، marka hore Ilaahay jala wacala ayaa mahad iska leh oo halkan nagu kulmiyey, iyadoo hadafka iyo ulajeedaduba ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa. Intaa kadib, mowduucan ama mas'aladan ku saabsan altaraabut alusari, xiriirka iyo isku xirka reeraha ama qoysasku, siduu sheekheena Doctor Cali u tilmaamay, waa mowduuc aada u weyn, ahamiyadna wata. Sidaa daraaddeed, taraabut alusari qeexitaankiisu haddii la yidhaahdo hala qeexo, inta badan qolo walba meel bay ku dhufteen, laakiin isku soo duubduub, hadafkii ulajeedaduna waa mid. Qolo walba waxay ku qeexeen ideolojiyadda ay aaminsan tahay ama fikirka ay aaminsan tahay, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan usarka muslimiinta ah sida ay cilaaqaadkooda ay u wanaajin lahaayeen iyo isku xirkooda. Tacriifaad aada u tiro badan ayaa laga bixiyaa. Sidaa daraaddeed, ereyga la yidhaahdo al usra, culimmadu waxay ku sheegaan inuu macnaheedu yahay bimacna alasr oo kale, oo loola jeedo alquwa waashidda waltamasuk iyo wixii la mid ah. Qaar ka mida culimmada iyagana waxay ku sheegaan usarku iyo cilaaqaadka ka dhexeeya isku xirnaashahooda inuu yahay addircu alxasiin. Culimmada qaarna waxay ku macneeyeen inuu yahay usarka cilaaqaadka ka dhexeeyaahi inuu yahay midka qofba qofka kale garab u noqonaya ama gaashaan u noqonaya. Sidaa daraaddeed, marka lasoo koobo luqad ahaan waxaa lagu tacriifiyo taraabudka usarka muslimiinta ah, waxa weeyaan waa mid ku tusinaya mas-uuliyad.
Haba ku kala duwnaadaan mas-uuliyaddaasi. Usarku sidaan sheegnay, culimmadu qaar waxay yidhaahdaan bimacnaa asr. Sidaa daraaddeed Rabbi jalla wacalaa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay, soo tilmaamay, waxa uu yidhi: "Naxnu khalaqnaahum wa shadadnaa asrahum wa idaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiila." Walaalayaal, usarku culimmadu istilaax ahaan taraabudka ka dhexeeya iyaguna waxay ku tilmaamaan inuu yahay tandiim ijtimaaci oo sharciga Islaamka jideeyey, nidaamkaasoo reerku sharciga Islaamka uu ku dhaqmayo weeyaan. Liannahu reerku ama usradu waxay ka koobmaan afar rugni ayay dadka qaar ku sheegaan, laakiin hadda hadafka ugu weyn aan tilmaamaya afarta rugni gadaalaan ka sheegi doonaa. Waxaa weeyaan reerku waxay ka kooban yihiin, waxaa weeyaan kow, min zawjayn ama zawj iyo zawja ama zawj waa la dhihi karaa, luqadda Carabiga zawjaaba saxsanba. Sidaa daraaddeed hooyo iyo aabbo oo isku guursaday sharciga Islaamka, waddada Islaamku jideeyana maray. Tusaale ahaan, wiilku gabadha wuxuu ku dooranayaa sida Islaamku jideeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay wiilku inuu gabadha ku doorto afar shay oo midi ay tahay midda ugu fadliga badan. Nebigu wuxuu tilmaamay xadiid fii Saxiixi Muslim: "Tunkaxu almar'atu liarbacin." Haweeneyda nebigu wuxuu tilmaamay in lagu doonto, lagu guursado afar shay. Waxa uu tilmaamay limaaliha wa lijamaaliha wa lixasabiha aw nasabiha, waa isku mid, aw lidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ninku gabadhu doonanayo in haweeneedu lagu dooran karo ama lagu guursan karo qurux ahaan, iyo marka la tilmaamo hanti ahaan, iyo reer ahaan, nasabkeeda, iyo midda diinta. Nebigu waxaa weeyaan khayru khalqillah calayhi salaatu wassalaam. Ummaddu waxa uu ahaa mid naasixa, amiin ah. Waana ogtihiin intaan la soo dirin ka hor nebi laga dhigin, magacyada uu lahaa khayru khalqillah waxaa ka mid ah inuu amiin ahaa, ummaddiisana waa u naseexaynayay. Sidaa daraaddeed wuxuu u tilmaamay shayga ugu qaalisan ee gabar lagu doorto, isagoo ku guubaabinaya, isticmaalaya ereyada dadka lagu guubaabiyaa kuwooda ugu fog ee aad iyo aad u xog dheer. Markaasuu nebigu yidhi: "Midda diinta leh ku dadaal, gacantaada ha beerowde." Midda diinta lahi haddii ay diin leedahay, hantina way leedahay, xataa iyadoo waxba haysan. Tan diinta lahi qurux way leedahay, tan diinta lahi nasabna way leedahay. Sidaa daraaddeed kuwa kale ee hore ee saddexda hore waa saddex qofka haddaa ku dooratid xataa isbeddelayaan. Quruxdu hooyooyinkeenni dib u waraysta, iyagaa naga qurux badnaa iyo aabbayaasheenna. Adigu gabar kasto si kasta u qurux badan taha, waalidkaagaa kaa qurux badan. Sidaa daraaddeed quruxdu way isbeddeshaa. Laba da, saddex da marka la dhalana, aabbihiina sidoo hore ma ahaado, hooyadiina waa la mid. Sidaa daraaddeed waxaa la mid ah nasabku laftigiisa. Sidoo kale Soomaalina looma tilmaamayo, qabyaaladda iyo qabiilkuna waa kala labo. Waxaa la mid ah hantidu. Waxaa dhici karta Ilaahay hantidaada uu ku siiyey in sidaa dad badan aan garanayno hanti lahaa aan waxba lahayn, dadaa maanta waxba haysan inay beri yeeshaan. Sidaa daraaddeed miisaanka ama micyaarka ugu weyn saddexdaasi ma ahan. Waxaana u daliilay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Fadfar bidaati ddiini taribad yadaaka." Mid markuu tilmaamayey midda diinta leh, haweeneeda haddii lagu dooranayo diin ee usradaasi la rabo inay noqoto usro taraabud ka dhexeeya, waxaan idhi ninku wuxuu ku dooranayaa gabadha waa diin. Gabadhu ninkii maxay ku dooranaysaa? Taana nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu tilmaamay: "Idaa jaa'akum" ama "idaa ataakum", inkastoo riwaayadaha qaar idraab iyo wax lagu sheego. Nebigu wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawajuuh, ilaa takun fi lardi fasaadun kabiir aw cariid." Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam hadduu idin yimaado, dadka lala hadlaya waxaa weeyaan dadka weliga ah ama gabdhaha ka mas-uulka ah.
Nabigu wuxuu tilmaamay hadduu idin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Weliba fazawajuuhu amar. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi diintiisa iyo akhlaaqdiisa haddaad raalli ka tihiin. Diintu iyo akhlaaqdu iyagoo ay isku mid yihiin, ay isku dhex jiraan, haddana ahmiyadda akhlaaqda ee leedahay aawadeeda si gaara loo tilmaamay. Dad baa dhici karo inay aqoon diineed leeyihiin, laakiin dabeecaddooda dabeecad qurjufta. Sidaa daraaddeed mararka qaarkood waxaa ogaanaysaa dadka qaarkood diinta leh in akhlaaqdu ay muhiim tahay gartooda markaa geshid. Qofka diinta leh aayadda akhrisuu kaa daba akhrinaya isagoo gardarada haysto, xadiidkaa sheegtana waa kaa daba sheegaya. Waxaa ka maqan akhlaaqda weeyaan. Sidaa daraaddeed gabadhu ninka loo xulaayay waa inuu yahay mid diintiisa raalli laga yahay, akhlaaqdiisana raalli laga yahay. Nebigu wuxuu tilmaamay haddii arrinkaasi raalli laga yahay oo aan loo guurin in ay dhibaato iyo fasaad ka imaanayo. Intaa markaan ka soo tago, gabadhii wiilku markay labadaas isku doortaan, meherku waa inuu ku dhacaa sida sharciga uu jideeyey. Meherka markuu dhacana waxaa loo baahay in loo duceeyo ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray biabii huwa wa ummii calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr. Haddaad leedahay maxay to wiil iyo caano, gabar iyo caano iyo oo guuriyo, waxaa kaaga habboon midda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii wiilka marka ducada loo akhriyo, guriga ay tagaan, waxaa la rabaa wiilka inuu haddana ducadii akhriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu gabadha foodeeda intuu qabto uu yidhaahdo: Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda, allahuma innii as'aluka khayrahaa wa khayra maa jabaltahaa. Ilahay, waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrka ku dhex abuuran ama ku dhex abuurta ama ku dhex jira, waxaana kaa magangelayaa sharteeda iyo sharta ku dhex abuuran ama ku jira. Waxaa kaloo rabaa guriga markay tagaan inay dukadaan laba ragcadood sida nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Markaa waxay heli karaan caano iyo biyana ay cabaan. Markii nolosha la wadaagayana ninka bidaat nebiga wuxuu tilmaamay idaa qofka hadduu rabo inuu reerkiisa nolosha la qaybsado, waxaa la rabaa ninka weliba inuu akhristo ducadii nebiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay: allahuma janib ashaytaan wa janib ashaytaana maa rasaqtana. Reerku intaa haddii sidaasi ay ku socdaan, waa reer ku dhismay islaam iyo diin iyo sharci. Taraabudkana waxaa xoojinaya waa diinta. Labada qof iyaga aasaas ah guriga. Culammadu waxay tilmaamaan guryaha inay ku arkaan u yihiin afar shay. Mid waxay ku tilmaamaan zawjiya, oo ah wiilka iyo gabadha isguursaday ama aabbihii hooyada. Midna waxay ku tilmaamaan waxa la yidhaahdo owlaadda xaggooda, oo ah bunuwa, oo ah lab iyo dhadig, albaniin iyo walbanaat. Midda saddexaad ee guryuhu ku taagan yahay usrada ee usra ahaan lagu yidhahdo waxaa weeyaan waa qaraabada, waana muhiim. Inkastoo culimmada qaar qaraabada ay ka hormariyaan midda afaraad, ay yidhaahdaan waxa weeyaan midda lagu tilmaamo alubuwa, oo ah alajdaad, waalidiinta aabbihii hooyo dhala ama wiilka ay gabadha isguursada, oo macnaheedu ay tahay in gabadhu waalid ay leedahay, alab iyo walum wain calaa ilaa kor looga socdo. Midda ugu dambeysana waa qaraabada. Tiirarkaas ayay reer ku taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gaba intaana ka bixin kusoo gabagabeeyo. Reerku ama usradu cilaaqaadkooda waxaa xoojiya waa diinta islaamka. Kadib qof walbo waxa uu leeyahay xuquuq isaga uu xaq u leeyahay jiro. Xuquuquhu waa lagu kala duwanaan karaa ama waa lagu kala badnaan karaa. Sidaa daraaddeed ayay culimmadu inta badan waxay ka hadlaan xuquuqu zawjayn, xaqu zawj cala azawja ama xaqu zawja cala azawj wahaluma jara. Xuquuqaha waxaa dhici karta inay ku kala duwanaadaan reerku dhammaantoodaan ka hadlayaa, lab iyo dhadig oo hooyo aabba ah iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo waalidiintii kale iyo xataa carruurta waxay sii dhalaan, waa usraday ka mid tahay. Min albidaaya nolosha markaa timid, waxaa timid adigoo usro ku dhex jira. Markii Ilaahay ku abuuray ee adduunkan ku keenay, usraa ku dhex jirtaa. Usrada aasaaska maxaa waa? Hooyo, aabbo. Waxaa la rabaa usrada aad rabno inay noqoto usro taraabudkeeda, cilaaqaadka xidhiirkooda ka dhexeeyo inaan wanaajino waa sharciga islaamka. Xaqa qof kasta uu leeyahayna in la siiyo. Haddii xaqaagu uu yahay in lagu siiyo, dhinaca kalena adna waajibaada laga rabaa. Waajibaadkuna waa lagu kala duwan yahay, waana lagu kala tiri badan yahay. Sidaa daraaddeed xaqaagu waa xaq inaa heshid, dhinaca kalena waajibaadka lagugu leeyahay waa xaq inaa waajibaad ka soo baxdid. Waxaan rabnaa reerkeenu say u toosnoodaan.
Ama u noqdaan dad cilaaqaad iyo xiriirkoodu ka dhexeeyo, waa in waxyaabaha reeraha ama usrada ka dhexeeya inaga wada dhexeeyaan. Kow waa diinta, inaan wada ilaalino. Labo, waxaa loo yaqaano alxayaat jinsiya, lab iyo dhadig, nin iyo xaaskiisa nolosha dhex marto. Saddexna waxay yidhahdaan aliqtisaad altanaasuli, dhaqaalaha. Midda afraadna waxaa weeyaan tarbiyada, inkastoo diinta soo gelayso, laakiin tarbiyadu ahamiyadda ee leeda ayaa gooni loo tilmaamaa. Waxaan nafteeda idinkula dardaarmayaa inaan xoogga saarno waxyaabaha adkeenaya reeraha cilaaqaadkooda ka dhexeeya. Culimmadaa noo sheegi doonta iyo faa'iidada ku jirta. Aniga tafsiirkaan u hayo ama tacriifkaan u hayo ama qeexitaanka aan u hayo, reerku cilaaqaad ka dhexeeya inuu adkaado waxaa weeyaan reer ku dhisma diin, kana kooban inta aan sheegay ee afarta rukni ah, xuquuq iyo waajibaadna qof kasta xaq uu leeyahay, waajibaadna lagu leeyahay. Ilahi waxaan ka baryaynaa dadkaas Ilahay inuu naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
Jaza Allahu fadiila Sheekh Axmed, 2 daqiiquu soo hambeeyey. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Run ahaantii wuxuu ka bilaabay asaaska, wuxuu noo aqriyay kitaab zifaaf oo baab alcursi buu noo celiyey, jazahu Allahu khayran. Waana halka tamaasug uu ka bilowdo marka ugu horeysa wuxuu ay unkamayaan ama la samaynayo ee dhidibada loo aasay oo meeshay ka bilaabato wey. Idan altamaasuk alusari sida laynoo caddeeyey, waxaa meesha ka soo baxay qoys Ilaahay subxaana wa tacaala isku idmaday ee samaysmay, taran leh, taran islaamiya leh, sidii loo ilaalin lahaa inay tahay suuradda guud ee diiradda inoo saaran. Dabcan ahamiyad aad iyo aad u culus baa meesha ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala qofki isagoo keligii meesha maraya, ubad iyo nasli haddii ujeeddadu ay tahay waa la siin kare de, haddii ay tahana waxa in meel inta la wada galo oo raashin la wada karsada hadday tahana, maantaba dadku iyagoo joogaan bay meelaha kale wax ka cuni karaan, wax dhibaataa marka ma laha. Ujeedku hadduu yahay un keliya in dhaqaala la wada sameeyana, qof kasta uu samayn karaa, dad kale isku darsan kara. Laakiin leesh bidaat oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidan uu u sameeyey, usarta uu sameeyey ay u tahay, halka ahamiyad baa ku jirta. Run ahaantii ahamiyaddaadana meesha aan rabno in fadiila Sheekh Abu Talxa oo howlaha baabkiisa ah inaan u dayno. Kusoo dhowo, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Marka koobaad waxaan doonayaa inaan ka mahadnaqo mu'tamarkan 30aad ee ay ku midoobeen adduwal iskandinafiya iyo walaalaha noo diyaariyey, inaan marka hore ka mahadnaqo intaa noo shaqaynaysa, kuraasta noo diyaarinaysa, inta meedyaha noo qaabilsan iyo culummada iyo ducaadda intaa ku howlan soo dhoweynta martida iyo dhan walbaba, min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo culummada sida goonida aheen horey loo aqoonin u tartiibisay. Waxaad aqoon jirteen hal wadaadoo cashir uu asagu fahamsan yahay in lagu dul aqriya, saacado badana la fadhiyo, laakiin hadda hal mawduuc baa intaasoo daaci baa wadaagaya. Fikirkan aad baan horumarintiisa u soo dhoweynayaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaa hal daqiiqa igaga baxday. Waxaan doonayaa kelimadayda inaan u bixiyo tilka casharatun kaamilatun liman araada alfawza walfalaax. 10 qodob baa idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan muhiimadda ay usarku ama qoysku uu leeyahay. 10-kaa qodob unbaad qoranaysaan ama qalbiga aad ku qabanaysaan. Qodobka koowaad, qoysku waa asaaska bulshada ama mujtamaca, waxa gundhigga u ah ee salka u ah ee aasaaska u ah waa qoyska. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeya: ya ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Si aad u dhan tihiin gaal iyo muslimba, waxaanu idinka abuuray lab iyo dhadig. Waa hooyadeen Xawaa iyo aabbaheen Aadam iyo wixii ka dambeeyey oo aabba iyo hooyo noqday. Waxaad ku garanaysaan inuu qoysku aasaaska iyo salka uu yahay. Allah jala jalaaluhu markuu Nebi Aadam abuuray, nin kale lagama abuurin feedhiisa ama qof kale. Waxaa laga abuuray feedha Nebi Aadam hooyadeen Xawaa. Mar kalena waan soo celin doonaa warkaas, ujeeddada Allah subxaanah wa tacaala Nebi Aadam feedhiisa hooyadeen Xawaa uu ooga abuuray. Aayad kale Alle wuxuu leeyahy Suuratu Nisaa awalkeeda, yaa ayuha annaas, Alle wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, ittaquu Allah aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Allaha ka baqa hal naf idinka abuuray, wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a. Halka ayaa laga farcamay rag iyo dumarba. Haddaba horta zawaajku muhiimadda uu leeyahay ama qoysku muhiimadda uu leeyahay waxaa ku tusinaya hal aayad baan kaga baxayaa qodobka koobaad. 10 qodob baad tirsanaysaan. Allah wuxuu ambiyada asagoo ka sheekaynaya uu yidhi: walaqad arsalnaa rusulan, walaqad arsalnaa rusulan wajacalnaa minhum aswaajan wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Walaqad arsalnaa rusulan, soo maaha? Walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, ambiyo kaa horraysay baanu dirnay, waxaanu u yeelnay oonu u ogolaanay oonu siinay dumar iyo caruur, dabcan intooda badan. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka marka wuxuuna tusinhayaa maca adilatihi in guurku aasaas u yahay nolosha iyo in la tarmo oo la bato, guur la'aantiina aan la noolaan karin. Qodobkeenna labaad, Qur'aanku muxuu ka tilmaamay ama ka sheegay ee mawduucan caawa aan ka hadlayno ahamiyadda uu leeyahay? 80 aayadood, waxaan u malaynayaa inayna yarayn, 80 aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mida ayuu Ilaahay kaga hadlay qoyska, si uu Ilaahay noogu tilmaamo ahmiyada iyo muhiimadda iyo booseshinka iyo booska uu ka taagan yahay ee zawaajku shareecadeenna Islaamka. Maxayse u baahan yihiin aayaadkaa? Waxay u baahan yihiin in la aqriyo. Ma aqris basay u baahan yihiin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in hoos loo galo. Maxay kaloo u baahan yihiin? Inaan nolosheenna ku dhaqno oo aan waaqiceenna dejinno, oo Ilaahay muxuu ka yidhi usarka qaybahooda kala duwan inaan kitaabka Qur'aanka ah aanu ka qaadanno, oo kitaabka guriga noo yaallo 80 aayadood oo ka mid a, oo laga yaabo mid ka mid a aduu hadda inaadan dhaqankeeda si dhaba u garanaynin iyo anigaba intaa. Qodobka waa qodobka labaadoo na tusinaya ahmiyada guurku ama zawaajku ama qoysku uu leeyahay, maadaamuu 80 aayadood uu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Qodobkeenna saddexaad, umamka Ilaahay abuuray waxaa lagu qiyaasaa awooddooda iyo jiritaankooda iyo inay sii jiri doonaan, inay muddo dheer sii noolaan doonaan, inay cadowgooda iska dhicin doonaan, inay dalkooda ilaashan doonaan, inay mabda'ooda ay waardaysan doonaan, ideolojiyadooda inay waardaysan karaan, diintooda inay ximaayo ku samayn karaan, dad laga haybaysto inay noqdaan. Marka la doonayo umamka waxaa lagu qiyaasaa hadba sida uu guurkoodu u najaxo oo qoysaskoodu ay u najaxaan, oo qoys wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan, Nebi Muxamedna calayhi sala slam ka amar qaadanaya. Walidaalika baa reer galbeedku meesha ay dagaalka kaga bilaabaan muslimiinta waa altafakuk alusari wa hadmu lusari, inay qoysasku kala tagaan oy kala furfurmaan ayaa laga bilaabaa baabi'inta bulshada. Maxaa yeelay hadday bulshadu ka baaba'do dhanka qoyska, akhlaaqiyaadkii oo dhan ayaa baaba'ayaa.
Saa daraaddeed ummad akhlaaqiyaadkeedu ay baaba'dayna waxaa weeyaan sidii waraabihii xooluhu siduu waraabuhu u cuno ayaa loo kala qaybsanayaa. Idan qodobkaana waa qodob muhiim ahoo miqyaaska waa hadba usarku. Walidaalika taariikhdii nabiga sal ly slam, saxaabadu un ku noqda, maxay adduunka intaa u qabsadeen, maxay cisada u gaadheen? Waxay ka dhisnaayeen oo ay fahmeen, amarkeedana ay qaateen inay qoysaskooda markaa ay adkeeyaan. Kaasna waa qodobkeenna saddexaad weeye oo na tusinaya qiimaha iyo qadarka uu qoysku leeyahay. Qodobkeenna afraad waa alfitra. Adiga waxaa kugu abuuran ee aniga igu abuuran maba noolaan karto fitrada kugu jirtaayi. Walaa tarda alfitra bilaa, waxaa weeyaan, badiilan can ilusra. Fitrada Ilaahay nagu abuuray, ani igu abuuray, adig kugu abuuray, qoys la'aan ma joogi karto. Walidaalika buu zinada Ilaahay xarimay. Walidaalika waxaad arkaysaa qofka xasiloonidii, deganaanta, farxadda iyo raynraynta saa sheegi doono meeshuu ka helayo waa qoyska. Idan alfitra, fitrada aniga iyo adiga kugu abuuran, xataa xayawaan ku abuuran, waxaa weeyaan waa in shahwada daanyeerka, waxaa la yidhaahdaa daanyeerku ma ogolo asaga xaaskiisa xataa inuu nin kale uu raadiyo, ma ogola. Riti maaragtay, ritiga geela si u ilaaliyo, ritigu ma ogol yahay inay awr kale ay geela soo dhex galaan? Maxaan kaga jawaabnay arrintaa? Jawaabtu waa maya. Idan waa fitra Ilaahay nagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka ahmiyada ay leedahay baad garanaysaa. Qur'aankana in badan baad arkaysaa isagoo ka hadlaya. Qodobkeenna shanaad waa qodob saddex qodob ka kooban oo saddex tiira weliba oo insaanku u baahan yahay. Alistiqraar, deganaan iyo xasilooni, waa kow. Qodobkaasi qodobkiisa ee ka dhiga bidiis waxaa weeye inay noloshu istimraariye ay noqoto oo dadku ay tarmaan, oo adiguna cid adig haddaad dhimato cid kuu soo ducaysa inaad ka tagto, cid kitaabka Ilaahay qaadda inaad ka tagto, cid ummaddan ku camirta inaad ka tagto. Ayadana waa qodobka biigiisa weeye. Ka saddexaadna waa altuma'niina, yacni deganaan iyo xasilooni, yacni istiqraar iyo istimraariya iyo itmi'naan. Shayga keliya ee laga helo adduunyadoo dhan waa zawaajka. Walidaalika baa qofku haddii uu reerka ka degan yahay, xaasku degan, xaas wanaagsan qabo, ama gabadhu ay nin wanaagsan ay qabto ama uu qabo, isqabaan, hadduu faqiir yahay raaxu ku nool yahay. Laakiin hadduu bilyandheer hadduu yahay oo milyandheer hadduu yahay, laakiin uusan reerkiisa xagga reer ka deganayn, ninka dhafoorkiisa bannaanka laga arkaa walwal iyo walbahaar. Waana miday gaaladu toddobada dabaq iskaga soo tuuraan, ay nolosha oga degila yihiin. Saa daraaddeed bu Alla yidhi aayadda 11aad fii suurati Ruum, aayadda 21aad: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha. Waa sakankii, degaankii. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Idan sakanka iyo raxmadda iyo deganaanta iyo itmi'naanka iyo xasiloonidu waa shay cajiibah markuu Ilaahay kugu arsuqo reer wanaagsan. Qodobkaana waa qodobkeenna shanaad oon saddex aanu qaybinay. Amaa qodobkeenna lixaad ee na tusinaya qoysasku muhiimadda ay leeyihiin waa gharsulqiyam. Waxaa la yidhaahdaa gharsulqiyam waxaa weeye usradu waxay tallaashaa oo waxay beertaa oo waxay faafisaa akhlaaqda wanaagsan. Waayo zinadii baa meesha ka baxaysa, xumaantii baa meesha ka baxay, liwaadkii baa meesha ka baxaya. Ummad caafimaad qabta oo nadiif ah, awlaad xalaal ah iyo galmo iyo xidhiidh xalaal ah ayuu Ilaahay halkaas subxaana wa tacaala ilmo wuxuu ka beerayaa wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan ayuu Alle ka beerayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii guurku meesha ka baxo, waxaa imaanaya wax aan la garanaynin ayaa adduunka ku beermaya saan arkayno. Amaa qodobkeenna toddobaad, zawaajka iyo guurku qiimaha uu leeyahay, caafimaadku ilaaliyaa, alxaala nafsiya, buuqa iyo istarayska. Walidaalika culamaau nafs, culammada inta badan masaa'ilka baratay cilmiga le cilmu nafs, waxay daaweeyaan markay dadka u keenaan gabadh guurka ka daahday.
Ama wiil guur ka daahay marka uu u soo bandhigo mashaakilaad haysta, waxaa koobaad ay kula taliyaan waa guurka, oo wallaahi waa daawo weeye, xaqiiqo weeye. Shahwadan haddaan loo helin meel, naftani xoolo walbay haysato raalli ku noqon mayso. Saa daraaddeed waa caafimaad, guurku waa caafimaad. Waan adkaynayaa waana ku celinayaa, xaalado badan oo nafsi ah ayuuna daawo markaa uu ka yahay. Kaana waa qodobkeenna lixaad weeye. Amaa qodob toddobaad baan u jeedaa. Amaa qodobkeenna sideedaad, sacaadada iyo liibaanta laga helo guurka, adduunyada intii nalaga raray ayaa wixii adduunyada lagu samayn jiro o dhan aakhare intii la tuuro ayaa waxaad arkaysaa Qur'aanku inuu tilmaamayo wazawajnaahum bixuurin ciin bu alla leeyahay. Deganaanshaha iyo raaxada qofka jannada galay waxaa ka mida guurka baa lagu yidhi. Bal u fiirso, sacaadadaadu ma dhammaystirmaysaa lagu yidhi haddaad xataa jannada gasho haddaadan guursanin, haddaadan guur helin. Laakiin waa guur aan taklifo iyo meher iyo takaaliif iyo xataa caqdi aan lahayn iyo weli ka raadse iyo qolada isma guursani iyo xaggaa kama shaqayso. Laakiin waa guur maxaa la yidhaha Ilaahay kuu dooray subxaana wa tacaala, oo marka aad sacaado iyo liibaan aad ka helayso biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Kaasi waa qodobkeenna sideed. Qodobkeenna sagaalood qabla alakhiir ah, azawaaju muqadas. Guurku waa waxaan la taaban karin oo muqadas ah, oon lagu ciyaari karin, oon lagu xadgudbi karin, oon lagu dheeldheeli karin. Dadka dheeldheesha u haysto caawa ogaada, maanta ogaada, galabta ogaada, guurku waa shay muqadas ah weeye. Nabiyullaahi Muusa markii qoomkii, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii markii la halaagay, Ilahi wuxuu yidhi: qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlak. U fiirso, qolo walba doonta laba kaga qaad baa la yidhi. Bal inuu muqadas yaan kuu sheegayaa, lama dhihin maxay labase qaad ama dhadig qaad, laa, min kulli zawjayn ithnayni, wax walba oo lab iyo dhadiga laba waa inaad ka qaadaa. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, shay walba buu alle hadda waa shay walba, waa nakira, shay walba khalaqnaa zawjayni, laba ayaanu ka abuurnay bu alle subxana wa tacaala. Geedihii waa labo, xayawaankii waa labo, insaankii waa labo. Marka azawaaju muqadas, guurku waa muqadas weeye. Qodobkeenna ugu dambeeya oo tilka casharatun kaamila, zawaaj guurku waa risq, waa arsaaqad Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahy: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warasaqakum min alطayibaat. Sida laiskugu xidhayo arsaaqadda iyo zawaajka iyo guurka iyo carruurta aad awoowaha u tahay, idan wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa zawaajku inuu yahay arsaaqad. Walidalika Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: saddex anaa kafaalo qaadaya buu leeyahay qofka u guursada liajli cafaaf. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi, waxaa weeye xadiid qudsi miyuu ahaa mise xadiid nabiga sala allahu aleyh wasalam, anigaa kafaalo qaadaya inuu qofkaa barwaaqoobayo oo meel wanaagsan uu helayo ama meel wanaagsan gaadhayo. 10-kaa qodob waxayna tusinayaan zawaajka qiimaha iyo qadarinta uu leeyahay. Asal Allah subxaana wa tacala an yanfacana wbaaraka Allah fiikum.
Jaza Allahu khayran fadiila Sheekh Abu Talxa, Ilahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. 10-ka qodob kadib asraar iyo xikam laga yaabo qaar ka midii in carabka lagu soo dhuftay, laakiin faahfaahin u baahan, waxaan u daynay fadiila Sheekh Cabdilkariim. Fadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل هذا الفقرة إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan xusuusiyo meeshaanoo kale imaanshaheedu iyo joogitaankeedu wax weyn wey. Afar bishaaro nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ah: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika Wadakarahum Allahu fii man cindah. Marka arrin weyn baa meeshaan maasha maasha lagu haya. Ilahay noo aqbal subxaanahu wa tacaala. Arrin weyn wey. Misna waxaa kusii jirta ictikaafka masaajidka lasii fadhiyo, waa nicmo weyn wey. Basna intidaaru asalaati bacda asalaa, salaad salaad lagu sugahayaa, fadalikum aribaat, kaasna waa arrin weyn wey. Intaas haddaan uga gudbo mawduucan, dee culimmadii baa soo niqaasheen oo meel walba ka soo fiirsheen. Waxaan ku darayaa in yar oo ah dee taraabut alusari iyo asraarta ku jirta waa fara badan tahay. Culimmadana afka kusoo dhifteen dhammaantood intii badnayd. Waxyaalaha ka mida waxaa ka mid a sirta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay qurux iyo isdugsi iyo ceeb asturid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay suurat Albaqara: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Iyaguna waxay idin yihiin dhar bay idin yihiin, haweenkiina dhar bay idin yihiin, adinkuna dhar baa u tihiin. Dharka sababta dharku waa midka laysku qurxiyo, waa midka la iska xijiyo kulaylka iyo qabowga, waa midka cawrada lagu asturto. Halkaas maxaa ka muuqata? Qofka aan guur haysan, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, fitnadu waa u dhowda, ceebtiisu inay soo baxdo oo bannaanka usoo baxdo khatar ugu jira, ilaa qofka ilaaliyo meehe. Marka arrintaasi waa arrin u baahan aad iyo aad in looga fakaro. Marka maadaama mawduuca culummadu ay aad u niqaasheen, aniga meesha sii aadi maayo. Waxaan rabaa nuqaadir yaroo kokooban oo aad noo qusaysa inaan taabto, oo ku saabsan guriga dhexdiisa ah. Guriga dhexdiisa ah waxaa ka mid a, walaalayaal, labada qof oo guriga joogta iyo carruurta waxaa la rabaa tacaawun inuu ka dhexeeyo, dad wada tashada oo tacaawun ah oo khayrka ku wada dadaala inay noqdaan. Qofkaba qofba qofka kale, waalidkii labadoodii, carruurtoodii, dhammaantood khayrka la isku kaashado. Ilaahayna waa kale: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wax isku kaashadana waxa ugu dhow waa dadka guriga wada jooga oo Ilaahay isku meesha iskugu keenay. Dadkaasaa la rabaa in aad uga dadaalaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha oo Ilaahay subxaana wa tacala arrintan u jideeyey in laga dheeraado weji xumada iyo talaaqatulwejhi baa la rabaa. Guriga markii la joogo wejigu inuu furfuran yahay, odaga markuu soo socdo in lagu sii farxayo, aabbaa soo socda meel qof la isweydiinayo farxad la farxayo, ciyaalka ay farxayaan, xaaskii farxayaan, hooye markay timaado ciyaalka inay wada farxaan baa la rabaa, oo ninkii farxo, carruurtii faraxdo, oo guri mataqaanaa nuurahaya oo nuurahayo, qof walba usoo hiloobo. La waayo hadhow oday meelahaas wareegahayo wuxuu la sheekaysto ku farxa raadinaya in la waayaa la rabaa, iyo hooyada dadka la raadinayso ay kusoo faraxdo, gurigii dhama u noqdo guri khatara lama ogola. Marka talaaqat lwajh ya laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Weji furan baa la rabaa, weji furan. Soomaalidu waxay tidhahdaa guri furan lama galee, weji furan baa la galaa. Marka waxaa loo baahan yahay guryaheenna guryo qurux badan oo nuur badan oo odagu faraxsan yahay oo hooyadu faraxsan tahay oo carruurtu faraxsan tahay oo laisku soo hiloobo. Qof walba asagaa samayn kara guriga, adaa ka dhigi, qofkaas joogaa ka dhigi kara guri lagu soo hiloobo, loo farxo. Asagaa ka dhigi kara guri mugdiyo kulayl badan oo laga kala cararo. Marka arrintaasi waa mujim, waa muhim, waa muhim. Waxaa kaloo ka mid ah musaafaxa inay jirto, dadku issalaamaan oo carruurta la salaamo. Odaga markuu soo galo waa inuu dadka salaamo, carruurta soo dhoweeyo, mucaanaqeeyo, oo aad iyo aad uu jilicsan yahay, oo hooyadii dadka dhamma uu salaamo. Salaantu waxay leedahay ajar gooniya. Laba qof muslim markay issalaamaan, Ilaahay ma kala tagaan ila dembigooda la dhaafo meehe. Salaanta afkaana waa ajar, midda gacantaana waa ajar kale wey. Musaafaxadaas marka waxay keeni dadka inay isjeclaadaan. Afshu salaama baynakum, salaanta in la faafiyo, dadka isjeclaadaan. Dadka ugu xaqnimada badanna waa dadka guriga wada jooga wey, ee maahan dadka kaliya magaalada isku aragtaan kaliya. Dadka guriga joogaa la rabaa salaantii iyo musaafaxadii iyo soo dhoweyntii inuu ka jiro guriga, guri nuurahay inuu noqdo. Waxaa ka mid ah ixtiraamka, qofba qof kale inuu ixtiraamo. Ixtiraamka qof walba qof kale inuu ixtiraamo, oo hooyadiina ay odagii ixtiraamto, odagiina gabadhii ixtiraamo, carruurtii laftiga in la ixtiraamo. Qof walba marka la ixtiraamo oo wax fiican lagu sheego, qofka isaga dadka ixtiraamaya, ixtiraamkaas iyo barbaarintaas wanaagsan ku korahayaa wey. Waxaa ka mid ah ixtiraamu aqaaribihi, in gabadha ay ixtiraamto zawjkeeda qaraabadiisa, inay ixtiraamto, asaguna qaraabadeeda uu ixtiraamo, oo qof walba qaraabadiisa uu u arko qaraabo weyn oo isagu leeyahay inuu arko, labadooda ay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah in qof walba uu ka fekero qofka kale tafaqudiisa, inuu ka fekero xaaladihiisa, xaaladdu markaa ku sugan yahay. Hadday xaalad farax tahay tana uu la faraxsan yahay, hadday xaalad kalena wax la xaliyaa la rabaa, oo aad iyo aad arrintaasna uu uga fekero.
Xadiid waxaa sugan, Nebigu sal Allahu alayhi wasalama gabar baa u timid, dan gooniya dan bay ka lahayd. Markii dantii dhammaysata, Nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Adaatu zawjin? Ma gabar xaas oo guri degan miyaa tahay oo nin leh?" Markaasay tidhi, qaalat, waxay tidhi: "Nacam." Faqaala wuxuu yidhi: "Kayfa anti lahu? See baa ku tahay ninkaaga? Ninkaaga see ku tahay?" Qaalat, waxay tidhi: "Maa aaluu ilaa maa cajaztu canhu, kama gaabiyo xuquuqdiisa inaan u oofinayo ilaa waxaan awoodi waayo meehe." Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Undurii ayna anti minhu, ka fiirso meeshaa ninkaa ka joogtid. Inamaa huwa jannatuki wa naaruki, asagaa naartaadii ama jannadaadii aw. Haddaa xuquuqdaas aad uga soo baxdidna, janna Ilaahay kugu siinayaa. Haddaad waxaad awoodid ka gaabisidna, khataraa ku gelaysaa wey. Marka arrintaasna waa muhim. Ninka laftiisa waa laga rabaa xuquuqda aad iyo aad inuu ugu dadaalo. Waxaa ka mid ah in qofku guriga wuxuu ku qurxoonaan karaa qof walba qofka kale inuu u sheego, idhaaru sidqi lmawadda, qof kale qof kale inuu u sheego inuu jecel yahay. Ninkii hadduu iska waa jecel yahay, laakiin ma hadli karo, ma jawaabi karo, waa haweentiisa waa jecelahay ma dhihi karo, ayadina ma dhihi karto. Marka haddaan wax laisku sheegin, cadaawa iska soo gelaysa meesha. Marka qof walba qofka kale inuu u sheego inuu jecel yahay, in qofku mataqaanaa mar kastaba ibtisaamo uu leeyaho, faraxsan yahay oo dhoola caddaynahayo. Waxaa ka mid a qofku inuu isu soo carfiyo markuu gurigiisa imaanayo, caraftii ka qayb qaato. Waxaa ka mid a dhar fiican inuu soo gashado. Waxaa ka mid a inuu ammaano, inuu ninkii ammaano carruurtiisa hooyadood, inuu ammaano carruurta, u sheego hooyadood qofka dadka ugu fiican inay tahay, hooyadiina ay u sheegto carruurteedii inuu aabbahood qofka odaga ugu fiican inuu yahay inay u sheegaan, si meeshaas dad jecel oo isku mataqaana isku faraxsan oo wanaag ku korahay ay u noqdaan wey. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto in la ammaano zawjka amaama alaakhariin, xataa dad kale markay la joogaan, xaasku inuu ninkeeda ammaanto, asaguna inuu ammaani karo haweentiisa, wanaaggeeda uu ka sheekayn karo. Waxaa ka mid a waxyaalaha usrada isku jiida markii cunto la cunahayo in la wada cuno, lasoo wada fadhiisto, ee aan la odhan sida martidii qofba markiisa ama makhaayadii qof markiisa ha doonto inaan la dhihin, ee in la isku dhow yahay markii cunto la wada cunahayo. Arrintaasna waa muhim. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkii waa ogtihiin oo uu Cabdiraxmaan bin Cawf nebigu ka wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: "Idaa sallat ilmar'atu khamsahaa", hadday shanteeda tukato, "wa saamat shahrahaa", bishay soonkana ay soonto, "wa xafidat farjahaa", farjigeedana ay ilaaliso, "wa ataaca zawjahaa", ninkeedana ay ateecdo, "qiila lahaa udkhuli ljanna min ayi udkhili ljannata min ayi abwaabi aljanna." Waxaa la leeyahay jannada gal, iridkaa doontidna ka gal baa la leeyahay, iridkaa doontidna ka gal wey. Marka waa nicmo weyn wey. Marka waxaa la rabaa ajarka iyo khayraadku waa noo dhow wada dhow yihiin, meel dhow bay yaalliin, meel shan yaan laga raadin, meel dhow way wada yaalliin. Laakiin qof walba runtu ku fakero inaad khayrka guriga agtiisa ku heeran iyo carruurta iyo xaaska iyo odaga ku dhex heeran in aad loo soo saaraa la rabaa, oo aad iyo aad guri nuurahaya, guri nuurahayaa la rabaa, oo waxyaalahan xusniga iyo qofku mar walba inuu israys hayo iyo waxaas la iska dhaafo. Waxaas waa tageen, wixii kusoo dhaafay waa kusoo dhaafeen, maantaa joogtaa, qof maantay la nool waa inaad noqotaa. Waxaana waxaa lagu baabi'in karaa inuu qofku isfurfuro oo meeshaan Ilaahay dartiisa arrinta u sameeya. Arrintan ajar baa laga helaya, inuu qofku furfuran yahay oo reerkiisa soo dhoweeyo, carruurtiisa ka farxiyo, oo ninka xaaskiisa ka farxiyo, oo gabadhii ninkeedii ka farxiyo. Waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, noloshuna ay ku toosayso. Waxyaalaha laga rabo in laga digtoonaado waxaa ka mid ah sirta guriga ku saabsan inaan qofna loo sheegin. Sirta wixii guriga ku saabsan, ama xag dhaqaale ha ahaado ama xag kale ha ahaado ama arrimo hoose ha ahaado, inaan qofna loo sheegin. Qof walbaba, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna wey. Qofna inaan lala wadaagin baa la rabaa. Ugu dambayntii waxaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." War iska ilaaliya carruurtiinna, ka ilaaliya carruurtiinna, nafsadiinna iyo ahalkiinna ka ilaaliya naar, ka ilaaliya. Arrintaas waa arrin weyn wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Kaas halkaasaa la rabaa in aad uga fakarno. Marka maxaa naar laskaga ilaaliyaa? Waa diin iyo iimaan iyo camal saalixa, inaan nafsadeenna iyo carruurteennaba aan kula dadaalno siday diin ku heli lahaayeen, siday iimaankooda ku korin lahaayeen, iimaankooda ku adkaysan lahaayeen, camal saalix ay ugu noqon lahaayeen, dad muslimiina ay u noqon lahaayeen. Waa inaan ku bixinaa xoolo iyo waqti iyo maskax baan ku bixinaa. Waa ogtihiin adduunyada hadda qof walba cunuga ugu yar waxa weeye 18 sano wax barana, 12 sano dugsi, 12 sano waa u ogolna inaan ku wadno, laakiin inteena badan Hal sano, xataa 2 sano diinta in la siiyo diyaar looma ah. Yaa waalidaho 18 sano cunuga inuu wax barto ku geliyey? Dad yar wey. Marka arrintaas waxay u baahan tahay, walaalayaal, aad iyo aad. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey naartaas, waquuduha annaasu walxijaara, waquuduha annaasu walxijaara. Waxa lagu shidahayaana waa dhagax iyo dad. Marka dadkiina ha ka dhiginina wax naar lagu shido. Ilahay le ilahay baan ka magalnay, naar ka magan galnay wey. Marka walaalayaal, juhdi badan bay nooga baahan tahay arrintaas. Arrintaas juhdi badan iyo maskax badan bay nooga baahan tahay sidaa nafteenna iyo ahalkeenna ku badbaadin lahay. Malaa'igtaas Ilahay markuu tilmaamahayey, khilaadun shidaad baa Ilahay yidhi, waa kuwa adag oo quluubtooda adagtoo aan nixin oo naxariis aan lahayn, awoodna aan looga fikirin, shidaad ah wey, oo masnaan leexleexis aqoono, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka arrintaas, walaalayaal, waxay u baahan tahay aad iyo aad inaan iskaga ilaalino oo carruurteennan aan ku dadaalno, guryaheennana guryo nuurahaya Ilahay ka dhigo, guryo nuurahaya inay ka dhigo. Qof walbaba waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato gurigu inuu nuuro, carruurtu faraxdo oo hooyadu faraxdo oo odagu farxo oo qaraabadu faraxdo. Wax lacag weyn ku fadhiyana maaha, waa qalbigaaga. Qalbigaaga fur, maskaxdaada fur, si usradeennu insha Allahu tacaala ay noqoto usro isku xiran oo isjecel oo wanaagsan. Carruurtana aan barno insha Allahu tacaala asalkooda meeshuu ka yimaadeen, inay muslimiin yihiin, inay adeeryaashooda yaqaaniin, abtiyaashooda yaqaaniin, awowayaashooda yaqaaniin, faracooda yaqaaniin. Waa in la baraa. Cunug iska soo jeedoo kale, kan waa abtigay kaliya, kan waa hooyaday kaliya la arkay, aan meelba dad ba aqoonba wey. Marka waxaan rabaa carruurta in la baro dadkoodii, in la baro oo adeeryaashiis yaqaano oo abtiyaashiis yaqaano oo meeshuu ka yimid yaqaano. Dadkaasaa usra ah. Waxaa rabaa dhaqankeenni iyo diinteenniba inaan wada ilaashanno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزا الله فضيلة الشيخ عبد الكريم، ما شاء الله، أفاض وأفاد، جزاه الله خيرا. Sida bilowgaba uu fadiila Sheekh Abu Talxa afka ku dhuftay, waa qilcada keliya amaba meesha keliya inoo owdan, laakiin weerarka uu ku socdo. Qofkii aqriya kitaabkii Axmed Shaakir, Altariiqu ila Thaqaafatina, waxaa kuu soo baxaya muslimiinta waxaa laga soo weeraray intaas oo meel, intaasoo furun baa ku furan. Waxay ogaadeen dadka weerarka inugala jiraayey in aanay ku guulaysan karin jabahaadka tirada badan ee nagu soo wajaheen, laakiin halka ay dadka muslimiinta ay u dabacsan yihiin oo ay tahay ama lagaba abaari karo, laga bilaabo min suquut Alandalus waqtigay dhacday ilaa waqtan alxaadir, meesha keliya ee laga shiishi karo alumma alislaamiya inay tahay halkaa iyo usrada ama qoyska. Qoyska marka la iska soo galo ayuu noloshu markaa dhammaatay. Waxaa laga shaqeeyey wax walba wasiilo ah ee anti social ah. Waxaan haddaan u naqaan social media waa anti social oo dadka lagu kala geeyey. Waxaa la keenay afkaar lanuu kala goynayo oo ay ka mid tahay mathalan xuquuq Ilaahi subxaana wa tacaala gabadha muslimadda u soo dhiciyey iyo maamuus iyo karaamo si gooniya Ilaahay ugu sheegay fi lkitaabi wasunna, ee waxaa laga dhaadhiciyey gabadhii muslimadda in wax badan inay ka maqan yihiin. Saa darteed waxay ku jirtaa iyadana dagaal baa la geliyey oo aan weligeed aan dhammaanayn. Walidaalika alkitaab alwaxiid oo kitaabkeenna ah markuu ka hadlayay, ilan maadaama guurku uu yahay marriage contract uu yahay, contracti uu yahay heshiis laba daraf ka dhexeeya. Heshiiska waxaad og tihiin marka laba ruux wax kala saxiixanayaan ee looyarna uu markhaati kacayo, waxaad og tihiin in la yidhahdo partigan wuxuu qabaa, partigan wuxuu qabaa, qoladan waxay qabtaa, qoladan waxay qabtaa, hebel shardigiis waa sidan, hebel shardigiis waa sidan. Annaga fi ashariica alislaamiya marka la joogo, Qur'aanka min awalihi ila aakhirihi oo kitaabka meesha aan ku kala baxayna ah, Ilahi subxaana wa tacaala meeshaas xuquuq kuma sheegin oo lama dhihin iyaduna tan bay leedahay, isaguna tan buu leeyahay. Laakiin Qur'aanka wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala iyaduna tan bay leedahay, isaguna tan buu leeyahay lama dhihin. Ilahi wuxuu yidhi: walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja, iyadoo duuduuban. Saa darteed Qur'aanka waxaa ku badan fi suurati Albaqara liwaxdiha, ama guurka marka laga hadlayo ama furiinka marka laga hadlayo, kelimad macruuf baa ku badan. Macruuf macnaheed waa maxay? Waa wanaag. Wanaagguna waa shay XL fadfaada oo aan la halbeegi karin, aan la koobi karin. Bimacnaa wax kaste ee wanaagsan ee reerka lagu dhaqi karo in lala yimaado, wax kaste ee wanaagsan ee lagu joojin karo reerku inuu burburo in lala yimaado, wax kaste ee wanaagsan reerkaa isku hayntiisa iyo midayntiisa ay ku suurtoobaysa in lala yimaado. Ilahay marka macruuf, macruuf Ilahi subxana wa tacala marka yidhi ma dhihin adna waxaad leedahay gabaray, adna waxaad leedahay wiilo. Qur'aanka intaa Ilahi subxana wa tacala kuma qorin. Bal Qur'aanka markuu ka hadlayay Jala wacala fi suurati الروم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Saad ogtihiin, mabnahan hadda aanu ku jirno waxaa afarta gees ka haya, afar tiir baa geeska ka haya oo runtii ah waxa dicaamaadka mabnaha ama dhismahaba isku haya. Haddii mid ka mid uu baxo, marka khatarteeda leeda. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay marka mawadduu sheegay, kalgacaylkii, naxariistii buu sheegay jalla wacala, sakiinadii buu sheegay. Midda afaraad Ilahi subxaana wa tacaala ay culimmadu leeyihiin haddii la sheegi lahaa xuquuqday noqon lahayd, waa laga tegey. Maxay labada ruux markii kalgacayl uu yimaado, xasilooni marka ay timaado, xuquuq waa u baahan. Walidaalika dadka markii waad aragtay wax la wadageliyo, hawl la wadageliyo, labada ruux markay isku fiican yihiin oo asxaab ay yihiin oo weligood nolol ay ka dhexaysay, ma dhahan iyo shuruudan baa kaaga baahanay, waa la is aaminaa. Idan guurkuna macnahaasuu keenaa, waana meesha ugu muhiimsan ee marka loo baahay. Haddaba ummado kale waxaa jira almasiira alxayaatiya alusariya kusoo burburay markay taagan tahay nolosha, laakiin Ilahi subxana wa tacala inagu ina ilaaliyo. Haddaba waxa aan rabaa in aan sessionka intuusan dhammaanin ka hor qaybtan inaan Sheekh Abudalxa su'aal weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, waxaa nagu badan gaar ahaan guryaha Soomaalida, dadku markay muddo isqabaan waa la kala daalaa, saan u malaynayo. Markii labada sano ugu horreyso way isu muuqdaan dadka, soo maha? Labada sano ugu horreyso guriguu soo gelay, wuxuu le madaxayga ka waran, si fiican ma usoo jarta? Haa, way u camiraysaa. Marada uu gashto way ka hadlaysaa, iyada labiskeedu ka hadlaya. Labada sano ugu horreyso baad ogtihiin markii bahalka la riixay ciyaalka ay yimaadaan, xoolaha waa la kala mashquulaya. 10 sano markay dhammaatana haddii la isla hadlaaba adag. Marka halkaa markay marayso oo runtii aad moodid inuu jacaylkii iyo kalgacaylkii meesha uu ka baxay, Soomaalida waxay ku marmarsiyoodaan waana la ilaystay iyo jin baa soo galay iyo waana la sixray. Marka ma jacaylkii baa dhammaaday mise sixraa meesha ku jira? Ma jacaylkii baa dhammaaday mise jin baa soo galay? Jinka guriga wuxuu ka qabanaya la rabaa oo guryaha kala geli waayo oo kan Soomaalida keliya soo galay. Fadiilat sheekh, فأضيء شوية بعض الشيء.
Bismi illaah. Jacaylka horta ma dhammaadaa? Masale niqaash u baahan wey. Wuu tabar yaraan karaa, wuu daciifi karaa, wax walbana dee sidiisi ma ahaado, laakiin wuu tabar yarayn karaa. Laakiin jacaylku markuu dhammaado waa mar un dee reerku inuu kala tago oo kala faatixaysto un arrintu ay taagan tahay weeye. Talaan bixin lahaa sheekha su-aashiisa unbaan tala ka dhigi, qaab kale ugama jawaabayo, laakiin talaan ka dhigayaa. Taladan ka dhigaya waxaa weeye, waxaan u baahanay wax la yidhahdo tajdiid ulxayaat, rotiinigu iyo noloshu inay hal nooc noqoto weeye waxa sababa daalka. Laakiin nolosha haddii la kala bedbedelo, waad aragteen, daaha waa la bedelaa, soo maaha? Daaha waa la bedelaa, gogosha waa la bedelaa, mathalan gaadhigii hadduu xoogaa kugu duqooba waa la bedelaa. Waxaan u baahannahay inaanu bedello nolosha guryaheenna. Tusaale, hadalku bedel buu u baahan yahay, hadalka in la cusboonaysiu u baahan yahay. Hadalka laftiisa, hadalka haddii la macaaneeyo, hadalka haddii la cusbeeyo, hadalka haddii la xawaash lagu daro, waxaa weeye labada qof way isku soo dhowaanayaan. Waxaan u baahannahay in gogoshii dib loo cusboonaysiiyo oo labadii qof mar walbay sii weynaadaan. Hadda ka hor arrin yaroo xoogaa nugto yara, waxaan yar dareemay in hooyooyinkii markay 40 sano meelaha gaadhaan inuu odaygii Soomaaliya intuu tago gabadh yar oo 17 jira dhag ka soo siinayo. War maxaa dhacayoo? Iyo islaantii baa iga weynaatay buu leeyahay. Waan u fikiro marka waxaan idhi, niyow, islaamaha 40 jirka iyo wixii ka weyn ilaa 50 sidee suuq yar ugu samaysaa? Muxaadaran alifay marka magaceeda la yidhaahdo 40 jir raalliyo ah oo rabbigee taqaana. War waa raaxada adduunka, raggow yaan la moogaanin. Taas marka waxay noqotay suuq fiican bay noqotay. Macnaheedu waxaa weeye inaan ku sharaxno islaantu markii ay mashquulkuba ka dhammaado ee 40 sano iyo wixii ka ah ayayba ugu fiican tahay, waayo caafimaadka ay cuntadaad cunayso ayadaa taqaana, soo mogid? Albaabka sida loo xidhay taqaanaa, hurdaadu intay dhan tahay bay taqaanaa, waxaad cuntay taqaanaa, waxaad neceb tahay bay taqaanaa, dhiikar inaad qabto xataa way taqaanaa, inaad khuuriso way taqaanaa, waxay taqaanaa qofkan dumarka waxaa tahoo dhan. Saa daraaddeed nolosha dib ha loo il ma jirto. Sheekh haddaan soomaceeyo ishuu qolo way jiri kartaa, laakiin Laba qof oo kastoo intay kala daaleen dhah waana la ileeyey, waa khuraafo weeye. Idinkaa la rabaa inaad isdaawaysaanood dib u wada sheekaysataanood dib u wada dhutisaanood aad kulli wada lugaysaanoo isla qureecataan, suu sheekhu sheegayoo wax isla cabtaanoo ee isla socotaanood meelo badan aad tagtaan. Idinkaa laydinka doonayaa xajkii idin dhaafay iyo cumradii idinka baaqatay iyo dalxiiskii idinka tegay, maadaama carruurta idinka waaweynaadeen, inaad hadda labadiina isku dalxiistaanood isku cibaadaysataanood isla cumraysataanood isla jiim aadaanood isla sheekaysataanood isla orotontaanood isla haasawdaan. Markaasuu jacaylku dib u cusboonay cusbo uu noqonaya maxay macmacaan iyo cusbo iyo wuxuuna iga daaya haddii intaaba sii wadi karee. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik. Waxaan u malaynaya marka waxayna leedahay jin ma jira, isjajafta hala isjafta. Jazaaka Allahu khayran. Hal su'aal oo maadaama nadwo ay naga dambaysa biidn Illahi subxaana wa tacaala, hal su'aal oo muhiim ah qofkii qaba gacantuu taagi karaa, amaba mudaakhala wax ku kordhinayay, amaba qodob uu isleeyahay wadaadadu waxay ahayd inay saa u dhigaan, saa ma ahayn, oo gaaban, waan soo dhoweyn lahayn. Baaraka Allah fiikum. Baabkaas inay gabdhaha ku horumarayaan waa iska ogaa, marka iyagaa weydiin doonaa. Hawa iyaga waa qofki iyaga, ladies first aan leenahay. Gabdhaha kusoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan idinku codsanayaa inaad iigu duceysaan odagayga oo aad u jeclaha oo hortiina fadhiyo, oo ah nin baari ah, 40 sanana isla joognay, laakiin hadda wax yar iga xanuunsan, iigu duceeya.
In sha Allah kaas waaba ducaysan yahay, adaa hadda u duceeyay. In sha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, guurkiina Allah barakeeyo, kuwii isku waara Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhiga. Jazaaka Allahu khayran. Ducadaas wax laga dabamarinaya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Idinkana sidaas oo kale guryihiina Allah barakeeyo, guryihiina Allah barakeeyo Ilahay subxaana wa tacaala. Weli waxaa haray seshanno kale oo insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan. Microphone waxaan ku wareejinayaa akhuuna alfaadil. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Waxaan u malaynayaa run ahaantii iimaankeena iyo quluubteena aad iyo aad bay u khushuucda hadda, maxaa yeelay maanta dhan waxaan u fadhinay waa Ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa. Qofka mu'minkana inuu intaas dareemo, Allah subxaanahu jala wacalaa buu qur'aankiisa inoogu sheegay: liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, oo kama qaala tacaala: zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Nabigana sal ly slamna uu yidhi: aliimaanu yaziidu wayanqus. Afartan beri waxaana laga doonayaa inaan iimaankeena kordhinaa, wixii dembi aan soo samaynay iyo waxay naga soo dhacayba in Ilahi subxana watacaala dembi naaf inooga dhigaa. Sidaas darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad u sabartaan haddii ay wakhtiga dheeraado, nadwooyinka isku xigsadaan, ma aragtay, arrimahu iyo qaacada iyo barnaamijku waxyar dheeraado. Waan garanaynaa bini aadamka shaytaan baana la xiriira, marka aan u sabarno insha Allah billahi kariim afartan beri. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinaynaa culimmadeena sharafta leh, run ahaantii naga jaahil bixiya waxyaalo badan ee maskaxdeena ka guuxaya. Mu'tamaraadkan sidaan camal run ahaantii aad iyo aad baa looga najaxaa. Hadday noqoto mu'tamaraadka lagu dhiga yani Scandinaviumka dhinaca Oslo, maasha Allah, mu'tamaraad aad u qurux badan bay dhigi jireen. Hadda midkan Scandinavianka oo 30 sano soo socday, run ahaantii taqayalu, yani 30 sano ayaa khayr iyo wanaag soo socday. Dhinaca kaleetana waad ogsoontihiin xaqa iyo baatilka mar walba tartan ayaa lagu jiraa, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala kama qaala: wakalimatu llahi hiya alculya, mar walba ayay noqonaysaa. Marka aanu ka qayb qaadanay insha Allah. Culimmadana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigoodii, juhdigoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii ay mar walba ay noogu taagan yihiin. Badanaa xadiidka inta hadaaya anigoo ka fikiraya, qofka inuu fikira aad bay u fiican tahay, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, anoo ka fikiraya waxaa su-aal isweydiiyey: dadka ugu khayrka badan ee lagu dayda waa dadkee?
Waxaa ii soo baxday, waan raaraadiyey, ma dhaqaatiirta, ma injineerada, ma dadka lacagta lahaa, ma dadka caanka ka ah adduunka oo TikTok iyo Facebook iyo waxaas qabsadaya. Markii dambe maskaxdeyda way isiin weysay ila alculamaa, lianna culammada waa hum warathatu alambiyaa. Adduun iyo aakhiro waxaan anfacaya inoo sheegayaan. Dadkan TikToka iyo social mediaha iyo Facebooka waa adduun keliya ay ma aragtay kuu sheegayaan. Waxyaalahan isdaba yaacayo dhallinyarada maanta ay u maleeyaanba inay tahay jannatu dunya, waxyaalahan ay ku maaragtay ku talax tageen. Marka dadka laga faa'iidaysanayo waa culimmada aakhiradeena adduunkeena inoo sheegaya waxaan anfaco. Marka aanu ka qayb qaadanay insha Allah. Haddana nadwadii labaad ah insha Allah mar dhow inoo bilaabanayso, aanu fadhiisano insha Allah. Waxaan aad u jeclaan lahaa fadiilatu sheikh Doctor Cali oo inoo daadihiya barnaamijka, Ilahay khayr ha siiyo. Run ahaantii fikirka saan camal inay culimmada u fadhiistaanna maskaxdiisa ay kasoo daristay. Ilahay subxana watacaala khayr ha siiyo. Barnaamij aad noo soo jiitay, dad badan baa wareystay, aad iyo aad bay ula dhaala dhaceen. Waxaan kaloo ka codsanayaa Sheekh Cabdikariin inuu nala jooga, waa fadiilatu Sheekh Abu Dalxa. Marka Sheekh Cabdirashiidna wuu soo degi doonaa insha Allah bidnahi kariim. Nadwadii saddexaad ayaana kusii xiraynaa, marka aanu u sabarna insha Allah bidnahi kariim. Falyatafadal fadiilatu sheekh doctor.
Xirantahay soo ma?